Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Keekoo taariikhda yeeta 28-da Disembar 2023, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo magacaabay garsooryaalka gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambar yeeta 57 wanahbati 28-da Disembar 2023 iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen maysu ka magacaabay garsooryaalka gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu saaragay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodob iyo 48aad farqada koowaad iyo qodobka 66aad, markii uuse tixgeliyey talahajeediyowka wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed warqad sumadiya iyo hayti ref MOG/SW/200/23, waana ka taariikhaysanaytay 22-da bili 12aad 2028-da, codsi magacaabo garsooryaalka gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uuse tixgeli madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen aqoontiyo waaye aragnimada mudanayaalkan jagadaha socota la magacaabi. Laku bilaabo geeka oo taariikhda yeeta 28-da Disembar 2023, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen may magacaabay garsooryaalkan magayaal iyo hoostunka qoran oo wana shal e: Xasan Maxamed Cali, maxkamadda racfaanka guddoomiye; Xuseen Maxamed Cumar, maxkamadda racfaanka garsoore; Yaxya Sheekh Maxamed, maxkamadda racfaanka garsoore; Sayid Cali Kuule Cusmaan, maxkamadda gobolka Baay guddoomiye; Maxamed Sheekh Ibraahim, maxkamadda gobolka Baay garsoore; Cabdulaahi Macalin Ibraahim, maxkamadda gobolka Baay garsoore; Nuur Yuusuf Buule, maxkamadda degmada guddoomiye; Fahad Cabdalla Axmed, maxkamadda degmada garsoore; Cabdulaahi Cali Maxamed, maxkamadda degmada garsoore; Mukhtaar Cabduqaadir Xuseen, xeer ilaaliyaha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed; Maxamed Sheekh Cabdalla, xeer ilaaliye; Raxmo Maxamed Cali, xeer ilaaliye; Cumar Cali Isaaq, xeer ilaaliye; Cabdifitaax Cali Maxamed, xeer ilaaliye; Cabdiqani Jeelle Suurow, xeer ilaaliye; Nuur Xasan, xeer ilaaliye. Warqadu madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ka magacaabay garsooryaalka may dhaqangal nagada doontay markii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, uuse saxiixe waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.